Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Cali Baasha Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
In laga jawaabo weerarkii xanuunka badnaa 14-kii Oktoobar lagu laayay dad rayida waxba galabsan ayaa u baahan in ciidamada qalabka sida ay si muuqata uga jawaabaan, iyadoo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahna taliyaha guud ee ciidamada milatariga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana ujeeddada uu halkan madaxweynuhu u yimid si uu u kormeero xeryaha ciidamada, taas oo qayb ka ah in madaxweynuhu uu ciidamadan aad arkaysaan ee maanta ka dhaqaaqaya magaalada Muqdisho una baxaya magaalada bannaankeeda oo halkan ku sagootiyey, isagoo wata tuutaha ciidanka milatariga ee Soomaaliya caanka ay ku yihiin. Ciidamadan ayaa hordhac u ah guutooyin loogu talagalay inay ka abaalmariyaan Al-Shabaab duulaanka ay ku soo qaadeen dadka rayidka ee ku nool caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehelinayeen saraakiisha ciidamada milatariga nabad sugidda ayaa ka hor inta aysan ciidamadan oo u diyaarsanaa in ay dhaqaaqaan la dardaarmay, isagoo kula ballamay in kulankooda xiga ay ku yeeshaan furimaha dagaalka ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya waxaan diyaar u ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna ma aha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay si adag uga jawaabi doonto dhacdadii ay ku weysay muwaadiniinteeda 14-kii bishan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, xerada Jaziira.